Waradeer, waad khaldantay dee.
Hanoodho waa khaldan.
Dee sidaad u diraysaa Muuse Biixi?
Muuse hooyada.
Labadeeduba waa saxan yihiin, reeriyowga khaldan.
Ninkaa Muuse aan bareerin horta muxuu naga wareegaya isagu?
Waxaan leeyahay Muuse saameyn leh, xisbi furo ama xisbiyada ku biir.
Iyo meelahaas ka qabto, magaranaysaa, dhowr sano iska maqnaado.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Saleebaan Dheere, soo dhowow.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan. Waa salaamayaa asxaabta ku xidhan page-kaaga. Markii koowaad maaha aan halka ka soo muuqdo, dhowr jeer hore waa is aragnay. Nin waddanka wax u qabtay baa tahay inadeer.
Aad baad u mahadsan tahay, Saleebaan Dheere. Su-aashaan ku weydiinana waxa weeye, sidee baad u aragtaa khilaafka soo kala dhex galay Kulmiye, gaar ahaan labada mas-uule, madaxweynihii hore iyo Mujaahid Maxamed Kaahin?
Sidaa uu yahay ayaan u arkaa. Labada ninba waa saxsan yihiin. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ina Kaahina waa saxan yahay isna.
Sidee bay labadooda u saxnaan karaan?
Waxay u saxnaan karaan, labadeeduba waa saxan yihiin, reeriyowga khaldan.
Reediyoga maxaad uga jeedaa?
Dee reeriyowgu sheegayay Kaahin Muse hoos yaalla, kaasaa khaldan oo warar been ah sheegaya.
Waay.
Ee labada mujaahidba waa saxsan yihiin. Rag 50 sano saaxiib ahaa inaad adigoo reeriyow aad war ku kala qaadidna, inaar waa laga macan yahay. Inaan maag qaato ma rabo inaan.